Halkan waxaan ka salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland, dalka gudihiisa jooga iyo dibaddiisaba jooga, gaar ahaan taageerayaasha iyo kaadiriinta iyo madaxda xisbiga Waddani meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Halkan waxaan ka ogeysiinayaa wakiiladii xisbiga Waddani uga ahaa, wakiilada uga ahaa gobollada ee soo xareynayey ergooyinkii shirka labaad ee xisbiga Waddani uu qaban doono bisha 15-keeda iyo 16-keeda, ayaa maanta waxaan ku dhawaaqanaya in ergooyinka ay halkaa ku soo xidhmeen maanta oy bishu 7 tahay, saacadda aan hadlayo, inaan wax dambe oo erge ah la qaban doonin. Wixii hore ergooyinka soo xareedna ay 99% soo xaroodeen. Nasiib waa nasiibkiisa qofkii ka soo gaarsiin waayey, ciddii laga soo gaarsiin waayeba. Maanta saasay ergooyinku inoogu xidhan yihiin. Shirweynihiina wuxuu inoo qabsoomaya bisha 15-keeda, wuxuu inoo dhamanaya bisha 16-keeda haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan halkan ku ogeysiinayaa gaar ahaan oo u furan tahay ergooyinka oo qura xildhibaanadii hadhay ee soo gaari waayey guushii golo deegaan ama golo baarlamaan, wixii dhiman ee aan isa soo diiwaangelin inay si degdega u keenaan. Iyaga way u furan tahay ilaa bisha 10-keeda inay keenaan. Ugu dambayn ciddii harsani way sogtay inay keento, ay soo dhaweyso, ay soo gaadhsiiyaan weeyaan. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in shirweynuhu maalintiisii qabsoomi doobno, dibna aanu uga dhici doonin haddii Ilaahay idhaahdo. Halkaana ay ku xidhantay ergooyinkii lasoo xareynay sidan horeba u sheegay, oo ay noqon doonto mid halkaa ku dhammaystirantay oo dhammaatay haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan doonayaa dhammaan inaan ogeysaantaa bixiyo oon dalka dibaddiisa gudihiisaba gaadhsiiyo. Dibaddiisa waxaan u jeedaa ergooyinka ka imanaya qurba jooga oo aanu u wakiilanay maamulka xogayaha guud ee xisbiga Waddani, maadaama isagu had iyo jeer xidhiidh gaara la leeyahay dadka qurba joogta ah. Qurba joogtidan way soo xareeyeen. Intii aan soo xaraynin iyaga qurba joogta weli iyaga laftooda way u furan tahay ilaa bisha 10-keeda inay qurba joogta soo xarayn karto, laakiin cid kaloo lagu ogol yahay inay soo xareeyaan oo harsani ma jirta halkaa. Markaa saasaan ogeysiinayaa. Waxaa kaloon ogeysiinayaa in ay bilaabmi doonaan kaadharka qaybintoodii bisha 9-keeda, oo loo horreysiin doono dhammaan xildhibaanada gole deegaan iyo gole baarlamaan xisbiga uga soo baxay, oo mudnaanta koowaad loo qaybin doono kaadharkoodii. Ergooyinka iyo intii kalena ay ku xigi doonaan. Qaybintaasina ay mas-uul ka noqon doonaan ciddii kasta oo ergooyinka gobolada lixda gobol soo xaraysay oo noo keentay ayaa loo dhiibi doonaa. Golihii dhexe hore ee maanta erge isu bedelay ee gobol waliba lahaa waxaanu u dhiibi doonaa qolooyinka mas-uuliyiinta ergooyinka iminka soo xaraysay inooga mas-uulahaa. Ergadana iyagaa gaar loogu dhiibayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankana, golaha qaranku iyagu halkanay wada joogaan, cid gaaraan u xil saaraynaa iyagoo u geysa. Golayaasha deegaankana sidaas leeg waxaanu u raacinaynaa ergooyinku inay gaadhsiiyaan haddii Ilaha idhaahdo. Marka taasina saasaan u ogeysiinayaa. Way bilaabayaan kaadh bixintii berrito, waa bishu waa 8, 9-ka bisha ayay kaadharkii o dhan la bixinayaa oo la qaybin doonaa. Cid walibana ha la socoto oo hala soo xidhiidho ergooyinka. Ciddii ka soo qaada way garanayaane, ha la xidhiidhaan. Cid waliba telefoonadooda ku qoran, diyaar baa loo yahay, heegan baa loo yahay, habeen iyo maalinba waa la bixinayaa. Xafiiska xogeeyaha guud ee daabacaadda iyo nidaamka iyo shaqada nooga hooseeya ee aan loo idmaday ee noo qabtaana habeen iyo maalinba shaqaalihiisa isaguba way shaqeeyaan. Saasaan doonaya inaan ogaasiiyo dhammaan taageerayaasha iyo kaadiriinta iyo madaxda xisbiga heer qaran ilaa heer degmo ilaa xubin ilaa tuulo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.